Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leyn raabta hadiiga ha ka dhowaada Liibaan Show oo ana geeka ka suguna dalka Sacuudi Arabi, gaar ahaan magaalada Jidda. Runtii mayba in suurtagalay maalmoogii aan intaan roogi oo ana la kulmi kulamo gooni gooni aan la qaadaday jaaliyadda ka nool reer Koonfur Galbeed magaalada Jidda. Geeka mayba in suurtagalay ini ana warsa la weeldhada guddoomiyaha beesha Laysaan oo magaashay la ero Maalin Eedan, isla markaasna ah guddoomiyaha isku xirka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dhammaantiyo. Markan ka horeyta, mudane guddoomiye, ha ka dhawaaw Liibaan Show.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا farxad eed iyo eed wiinga ingata intii ana mayleeray waxa koola qiib gala kulankan Liban Show adin eed iyo eedan ka mahadsanta.
Eediyeed eediyada kinka mahadnaga, mudane guddoomiye. Maalmoon bilidkunga siin la roogi walbadan isin qobadaasan hooli isin wadaan isku xirkin walaasa aragi, bal may jeeladna lahaynay ani iyo dadkana fiirsadow jaaliyadda Koonfur Galbeed isin ka noolin Jidda, gaar ahaan ee dalkun Sacuudi, sida in iska hirintin markan ka horeyta nidaamkiin, bal ninka waranba.
طبعا Liban, jaaliyadda awalan kow iska hiranayti fatra mayba dhex galay oo intii onay wadankii oo mayleeray kasto lakashal guuro, dadna mayleeray Soomaaliyan baho oo hogaanka haayeen oo Koonfur Galbeed jaaliyadda hogaankan haayeen. Marka taas daraadiya markuu mayban in suurta galay intii oon mayleeray dadkii un haska duuno haska nagna. Awalan maylahaytay jaaliyadda godoomiye iyo godoomiye ku-xigeen oo Digil Mirifle ah iyo godoomiye guud oo mayleeray oo jaaliyadda isku xirow. Marka hadda mayleeray dadaalkaasa ka jarna, kolleyba mayleeray muddo ya hani qaadati waana hani dhowta insha Allahu tacaala intii oo mayleeray ona godoomiyagaas oo Digil Mirifle oo ku mayleeray ku hadalow oo mayleeray Koonfur Galbeed intii una mayleeray dhisna.
Runtii sida ana aragaay beryaalkii ana siin la roogi, mayba aragaayay malaaqyaala qabtaan. Bal intaas malaag bal oo ma aragne qoomiyadda Digil Mirifle ka kooban, bal isku xirkaasoy iyo nidaamkasoy sala kasuubi.
Dabcan kolleyba Digil Mirifle na seedeen lankasta meelba wadanka rooga may waha dadkii markaasayti oo ku hadalow mayba eeta malaagyooyinka ayi malaaq oo qabiil kasta ka kooban ayaa wadankan ka noola. Malaagyada iyo haddana may leerayso may sii suubsadeena malaagyada malaagsho. Marka malaagyada malaagsho ka dambana haddana gadoomiye lahaayeen, gadoomigaas oo usiina may leerayso Digil Mirifle. Marka gadoomiye malaaga malaagasho kulleyba may waha bahi Soomaaliya seedi. Hadda mayba fadaan ente oo malaagyada dhan kulmiino hasaarna malaaga malaagshadana hasaarna gadoomiyina markaasayti may leerayso oo Digil Mirifle oo may leerayso hasaarna oo kaasaytina oo may leerayso ku turjumow qoomiyadan oo Digil Mirifle.
Maadaama isan inta kasoo bideen guddoomiyayaal iyo weliba xiriir fayl isan anislatin tan jaaliyadii isku warqabkin eedan faylay, bal xiriirka guda bal ninka waranba taasna isin.
Wallahi hereerka gudaha eed iyo eedan faylay, sidii un hadda ka ogayni maasha Allah dadka dhan isku hirinyiin, malaag nagatoy ama iskala siyaasiyiin, dhalinyaro, hooyoyin iyo gabdho, kulliba maasha Allah iska hirinyiin. Kulley wal oo hata tafaraaruq ee ka jarmale.
Macnaha markii ana kalaha guda Koonfur Galbeed xiriirka dalkii Soomaaliya camal iyo jaaliyadda inta ka nool iska xirkin, macnaha wada hadalkin xiriirkin sida nagadi?
Maya wallahi طبعا xiriir oo hadda oo kolleyba oo jaaliyadda iyo nay Koonfur Galbeed leh male. Hadda fadahayna gadoomiyaga madii una doorano oo jaaliyadda gadoomiyigaasaytiya markun wada xiriir intii la suubiyo barnaamijyahaas waan hadda ka jarna. Kolley si inka dhaqsi badan yaa mayleeray suubina fadahayna gadoomiyigaas madii una gadoomiyigaas una doorana markaasaytiyo insha Allahu tacaala isku xirkaasaytina intii ona iska xiram.
Eedan waa hasanta. Daraad mayba aragaayay kulan aniba ha ku qeyb galay Wasiirka Mukhtaar Robow wasaaradda awqaafta laha ka dhawaaya, isla markaasna laka sagootiyay. Bal jaaliyadda oo ka nool Koonfur Galbeed Jidda hadhawaayowka madaxda balse an muujiyaasan se an suubiyaasan?
Wallahi طبعا hadhawaayowkaasay oo jaaliyadda maasha Allah eed iyo eeda may leerayus anfaylata. Daraad Mukhtaar Robow hadhawayni ay qof oonay reer state ahaadoy ama reer goboleed ahaadoy hooba kooyon insha Allah gulalaana fidsanta sidii una Mukhtaar handhawayni iyo sikafayla intii aan handhawayni insha Allahu tacaala, taasna ka tala jaarn.
Dadka badanaa oo markii muuqaaladii hadhawaayowkii Mukhtaar habahi maylan aragaya ini ma aragne qabiil gooni le us hadhawaay. Marka mayla ka turjumi karo arrintaas ku jawaabaysaa?
Maya, wallahi qabiil goone mahayna, malaagyada Digil Mirifle munaasabadaas ha ku qeyb qaadeen. Kolleyba may waha maamulkana reer tolka wedi may leerayus gacanta ka hay. Marka saasay turjumaanka meelalanka nagi mahayna, hadhawaayow shay mayba hayahin mayba anteeganaya Digil Mirifle dhammaantiyo.
Dad badan yaa runtii beledkun barakaysan isan ka noolin ya kooye madaxda kooyas madaxweyneyaala kooyan. Marka may anka baaqa lahayti maadaama yo jaaliyadiina inta iska hirintin inta ka nool madaxdii inka winyi gudoomiyihii baarlamaanka federaalka, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen usina firjayba cimro an kooyow, kan jaaliyad haan oo maana la siinka kooyna higilay laku nagadahayo dalkilay laka nagadahayo isiin inta iska hirintin oo fadaasan madaxdii intiin hadhawaaytan fariinta adan dir lahayd meed?
طبعا su'aal eed iyo eed muhiim an waay. Fariintaan an diro may waha una dadka keegana unbaahangna inti una hadhawaayna. Kolleyba may wahan xariir oo may leeray iska hirow ma lahayna hadda mayba ka tala jarne inti xariir oo iska hirow lahana, dadkaasna si faylahan dhawaayna, sida oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo intii la halmaaloba. Marka taasaytina insha Allahu dadaal hoogleya kaka jarna. Marka mayba ku codsadaana lankasta oo may leeray reer federaal ama iskale reer maamul goboleed intii una hani la xiriira nambarkanona may leeray kolleyba unig sii doona, taasaytiya may leeray ku codsadaan.
Waa hagaag, eedeedan mahadsanta. Kaas may hayayba gudoomiyaha isku xirka jaaliyadda Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha Beele Leysaameed yahay oo USA in warbixiyay. Hataba sida USA nin sheegi dhammaan mayba laku codsaday madaxda reer federaal iyo reer maamul goboleedba markii iyo kooyan dulkun barakaysan mayl muhiim aha iniyo hala xiriiran madaxda hogaamiyaasha jaaliyadii sidii iyo jaaliyadii on la kulman oo on nagadan iska xirki jaaliyadii dalkun iyo jaaliyadii gudaha ka jirta iyo macnaha reer Koonfur Galbeed xiriirsho haddii Ilaahay raba. Ka dambeyntii may haka gabagabaynaad gudoomiye?
May haka gebagabaayay insha Allahu tacaala heeska hiranaadoy dalka gudaha iyo banaanka. Insha Allahu tacaala Ilaahay wala xungna dadku qabada, taasaa ka gebagabaayay, mahadsanta.
Waa hagaag, intaasaa ka gabagabeeyana wararsigii gaabanay oo ana la weeldhadaay gudoomiye Macalin Eedan. Tan iyo kulantidana dambe mayba iska dhaafana. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.